Ciidamada Caare ayaa soo dhoweyn u sameeyey Korneel Jamaal Baaxad oo muddooyinka ugu dambeeyey ku maqnaa deegaanada buuraleyda ee gobolka Sanaag, waxaana soo dhoweyntaasi ugu horrayntii ka hadlay afhayeenka ciidanka jabhadda Caare.
Xafladan ama munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta Korneyl Gamaal Baaxad oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa, saldhiggii labaad ama ururka cadaaladda iyo sinaanta Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa mar labaad isagoo howlo shaqo u yimi saldhiggii koowaad ee Qardho, isaga iyo cutubyo ka tirsan ciidamadiisii. Waxaanu leenahay korneelka soo dhowow, howlaha shaqada iyo awaamirtana waa la kala qaadan doonaa biidni Illahi alkariim. Midna waxaan u dirayaa fariin shacbi weynaha Somaliland iyo hay-adaha samafalka inaanan wax dhibaataa iyo wax mushkilada midna u geysan doonin ee aanu la shaqayn doonno oo aanu ilaalin doono iyaga iyo maalkoodaba, kuwa aanu cadaaladda u doonaynaana ay iyaga yihiin. Ummadda reer Somaliland ee dulmiga badan ka cabatay, ee dulmiga diiday, siyaasiyiinteeda, ciidamadeeda, shicibkeeda, aqoon-yahankeeda intaba, halkani waa halkii ay kaga bixi lahaayeen ee ay ka talin lahaayeen ee ay Somaliland la wada leeyahay oo mida ka dhisi lahaayeen. Waanuna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanuna ku soo dhoweynaynaa xafiiskii siyaasadda. Insha Allah biidni Illahi alkariim dhaqsaan u furi doonaa.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Korneel Jamaal Baaxad oo ka warbixiyey socdaalkii ku joogay deegaanada buuraleyda ee gobolka Sanaag.
Waxaan halkan idinka warramayaa inaan muddo badan ku maqnaa howlgalkaasoo aan ka fulinayey buuraha gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa hadeer bishii hore 29-keedii baan halka ka baxay. Intaa waxaan ku maqnaa howlgalkaa. Maanta waxaan joogaa saldhigaygii koowaad, waxaana ka soo ambabaxay saldhiggii labaad. Waxaan soo mahad celinayaa odayaashii gobolka Sanaag ee aad iyo aad iila shaqeeyey. Saasaynu wada shaqaynaynaa baan leeyahay. Shaqo wanaagsan baa qabateen baan leeyahay. Howlgalladii ma dhammaan, intay bilaabmayaan oo kow yihiin. Hamoodina inaan tegey, maan tegin, waan soo noqonaya, si deg degana u soo noqonaya, waana bareerayaa noqodkayga dambe aniga iyo saraakiisha halkan joogtaana. Nuuxtaani madaxweynuhu waa soo eri, runtan idiin sheegaya, wixiina baxadaad soo qabatid mooyaane ha igu soo noqon. Wuu quustay. Markaan soo baxay, xaggan soo baxay, mar baan ka wadan baxnay dalka, isagoo keligiisoo halkaa maray.
Korneel Siciid Cawil Jaamac Caare, hogaamiyaha jabhaddaasi, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Korneylka soo gutay shaqadiisii iyo ciidankiisa waa la arki karayaa. Nuux Ismaaciil Taani siduu uga cararay Ceerigaabo, siduu uga cararay waa sidaasoo abadaa. Wakhtigii fadhigu wuu dhammaaday, waxay fulin doonaan hawlihii hore aan ugu dhawaaqay. Muuse siyaasadda ma yaqaan, wuxuu yaqaanaa qoriga. Qorigana annagaa la garanayna, haddii aan la yidhaaho annagaa la garanayna. Waa ka albaabada isku xidhay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba.
Ku noqoshada Jamaal Baaxad ee dhinaca Caare ayaa waxay meesha ka saaraysaa dadaal badan oo xukuumaddu ku jirtay inay dib soo celiso Korneel Baaxad. Waa Cabdirasa Koronto, Saab TV.